Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ood uga barateen STN hadaha oo kale inaad ka daawataan, annagoo idinkugu soo gudbina qodobo kala gedisan oo aada u xiiso badan. Barnaamijka iyaga Bandhiga ayaa daawataan laga bilaabay Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Dhammaanna waxaanu idinkugu soo gudbinaa qodobba qodobka uu ka xiisaha badan yahay oo dhammaan aad ku daawataan barnaamijka iyaga Bandhiga oo aanu idinkugu soo gudbino. Hase haatee caawa waxaanu idiin hayaa qodobo kala gedisan oo aada u xiiso badan oo barnaamijka iyaga Bandhiga aad ku daawan doontaan. Anigoo ah Maxamed Cibaar Diiri ayaana idinla socodsiin doona hadduu Alle idmo. Hase haatee caawa maxaa cusub? Fiid wanaagsan mar kale idin lahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Iyadoo dhowaanahanba laga warqabay in siyaasadda guud ee ismaamulka Mandheera ay ahayd mid jahawareer kala gedisan uu ka taagnaa, gaar ahaana marka laga hadlayo hanaanka soo xulidda, ayaa arrintaasi waxaa ku jirtay dadaallo fara badan oo iyaduna ay u galeen qeybaha kala gedisan ee dhinaca bulshada. Dhalinyarada oo lafdhabar u ah guud ahaanba ismaamulka iyo dhanka waddanka ayaa iyaguna sameeyey dadaalkooda ku aadan qaabka ugu wanaagsan ee ay kusoo koobi karaan khilaafaadka iyo waxyaabaha kala gedisan ee ka jira ismaamulkaasi, taasoo ay ku doonayaan in guud ahaanba bulshadu iyaduna ay qeybteeda ka qaataan. Ismaamulka Mandheera ayaana waxaa markaa isagu isku hayay laba kooxood oo gaar ahaana markaa iyagu ku wada abtirsanaya xisbi keliya, taasi oo heshiiskii 2013-kii iyo wixii kasii horreeyey uu ahaa in isbeddel lagu sameeyo guud ahaanba dhinaca siyaasadda sanado walba oo markaa iyaduna doorashooyinka waddanka ay dhacayaan. Hase haatee xubnaha iminka talada haya ayaa iyaguna arrintaasi ka biyadiiday, iyadoo qaar kalena ay u hoggaansameen go-aankii kasoo baxay dhinaca odayaasha. Balse wixii xilligaasi ka dambeeyey, dhalinyaradu waxaa iyaguna ay gogol xaar u galeen sidii arrintaasi ay usoo koobi lahaayeen. Waxaana ka mid ahaa kulankii maanta isaguna la qabtay, kaasi oo dhalinyaradu guud ahaanba ay uga hadlayeen hanaanka ugu wanaagsan ee isaguna lagu soo dhisayo maamulkaasi, iyaguna shaaca ka qaaday inay garbaha is haystaan. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin ninka iminka gabanaha ismaamulkaasi isagu loo doortay iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna qayb ka ah. Waxaana dhammaanba maanta ay ka hadleen kulankii ay kasoo qayb galeen.
Dhallinyarada ku nool Nairobi oo Mandera County ka imaadeen oo inoo yeereen oo ay na gacansiinayaan electionka doorashada foodi nagu soo haysa, hadduu Ilaah yidhahda, bish 8aad. Dhallinyarada waa inoo yeereen, waxyaalo badan baa inoo sheegteen, dhibaatadii dhallinyarada haysatay inoo sheegteen. Mas-uula haddaan nahna, dhibaatadii saan ugu hortegi lahayn, saan wax ugu qaban lahayn maanta aan ka doodayna maanta. Insha Allah waan isku afgaranni, hadduu Ilaah yidhaahda. Dhallinyaradan meel fiican aan marini doona, hadduu Ilaah yidhahda. Wadajirkooda iyo wax kastaa laga hadlay maanta,
iyo amniga.
Amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo shaqo la'aanta oo dhallinyarada haysata intaa iyo ammaanka iyo securityda countyda Mandera ayaa laga hadlay. Dhallinyartan oo maanta iskugu imaadeen halka Maina Wanjigi Secondary School waa dhalinyaro ka socotay qabiil walba oo qabaayil walba oo ku nool countyda Mandera. Bandowdana waa dowladda ayaan la hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahda, hadduu Ilaahay guurna gaarsiiya insha Allah. Bandow waa arrin ay meel aan waan meel baa marini doonaa. Bandowga waan istaajini doonaa, amnigaan ku dadaali doonaa, annagoo shacabkayn iyo dhallinyaradayna kaashanayna ayaan bandowga waa la qaadi doonaa.
Wale ambao walikuwa wanatoka Mandera County kupanda ndege na kutumia tikiti kuja Nairobi kukata kinyozi, kunyoa nywele. Mnajua kukata kinyozi? Wanatumia tikiti ya ndege shilingi 30,000 kwenda na kurudi, kuja kunyoa kinyozi kichwa na ndevu, hiyo itasimama. Na bahati mzuri yule ambaye wazee wamechagua gavana, hapa juu hakuna nywele, lakini nitahakikisha amenyoa ndevu Mandera kinyozi. Ya pili, maji ambayo yanabebwa ya Keringet na ndege, pesa yetu. Mnajua ya kwamba mimi nilikuwa katika ile vijana professional, ile pesa tulipigania. Nyinyi kama watu wa Mandera mnajua vile tulipigania tukapata pesa ya devolution number 4. Hiyo pesa vile ilichezewa pia nyinyi mnajua. Inanisikitisha sana kusikia ya kwamba vijana wa university wanatumwa kila mara nyumbani kukosa basari, na makaunti zingine wanaweka basari ya watoto number 1.
Mimi nitashikilia ndugu yangu koti, tuhakikishe ya kwamba pesa ya basari ya watoto, wazee hawatauza ngamia, hawatauza mbuzi, hawatauza ng'ombe yao. La tatu, vile imesemekana 60% ni vijana, mimi nasema Mandera County 70% ya population ni vijana. Na ile maneno ya zamani wakati ya Moi era ilikuwa nasemekana viongozi ya kesho, msikubali. Hii contract yetu ni mwaka 5. Mnakubaliana na contract ya wazee kusema mwaka 5? Vijana, hebu mnionyeshe kama mnakubaliana na wazee. Sisi tunawaahidi ya kwamba baada ya miaka 5 hiyo kiti tunawachia nyinyi na mtu mdogo kama huyu ya senator ya kaunti ya Mandera, inshallah. Mimi ile kiti ambayo nimepewa, kuna ndugu yetu ambaye alikuwa simba ya kuongea na anajulikana jamhuri mzima ya Kenya, anaitwa Bilou Kero. Na vile Bilou Kero amekubali kusikia maneno ya wazee, mimi namfulia ndugu yangu kofia na kumwambia asante sana mahali yako. Lakini swali nauliza nyinyi, kuna mtu hajaongea kwa bunge, mliambiwa kweli huyo mzee huyo wa Firfirsa anaweza kujaza hiyo viatu ya Bilou Kero ama ni mimi naweza kujaza hiyo viatu? Hebu mnionyeshe kama ni mimi naweza jaza hiyo viatu ya Bilou Kero. Kwa hayo machache, serikali ambayo inakuja ni serikali yenu, haki yenu tutalinda. Pesa ya Mandera ni pesa ya Waislamu, ni pesa ya Beitumal, mahali ambayo mliona haki imedhulumiwa. Mimi ndugu yangu ule governor ni rafiki yangu ya muda wa zaidi ya miaka 25. Tutafanya kazi pamoja na ma MPs, deputy wake, women rep na ma MCAs wote ili kaunti yetu iwe kama Nairobi, insha Allah.
Haya, tafadhali tukae chini.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa kulankii markaa isagu ka qabsoomay maanta xaafadda Islii oo dhalinyaradu iyadoo ay soo agaasintay, kuwaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala gedisan oo aada u fara badan, islamarkaana qayb ka ahaa kulankaasi. Dhinaca kale marka la eego barnaamijka iyaga caawana waxaa marti inoogu ah Cali Nuur Xasan, waa Cali Nuur Xasan Oo isagoo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ee dhinaca dhalinyarada ee ismaamulka Mandheera. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti inoogu ah Xasan Nuur Xasan oo isaguna dhanka dhaqaalaha u qaabilsan ismaamulkaasi iyo gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca dhalinyarada, iyo weliba Cabdiwahaab Maxamed oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka ku-meel gaarka ee dhammaanba barnaamijka iyaga Bandhiga caawa inagala qaybgalaya hadduu Aleedmo. Waxaa sidoo kale ay ka mid yihiin dhalinyaradii kulankii maanta soo qaban qaabisay oo iyaguna markaa isugu yeertay guud ahaanba bulshada kala gedisan ee iyaduna idiin muuqatay, oo ay ka mid ahaayeen hogaanka iminka sanadkan, gaar ahaana bishiisa Agost iyagoo la filayo in xilalka kala gedisan ay la wareegaan haddii ay u saamaxdo dhanka doorashooyinka. Waa hagaag, kusoo dhawaada barnaamijkayga Bandhiga guud ahaantiin.
Waa mahadsan.
Waayahay, Cali Nuur Xasan, aan kugu bilaabo maadaama aad adigu guddoomiyihii iminka kumeel gaarka ha tahay. Bal waxaad inooga warbixisaa xaaladda guud ee ismaamulka, gaar ahaana dhinaca dhalinyarada iyo qeybta ay ku leeyihiin hogaanka guud ahaanba ismaamulka ka jira.
Bismillaah. Horta Axmedow, aada iyo aad u mahadsantihiin qolada oo STN ah oo maamulkeena maanta dhalinyarada reer Mandera County, midnimada dhalinyarada reer Mandera County oo maanta isku timid xaafadii Islii Four Street ah, oo idinkana goobjoog nooga aheedeen oo caawna isku imin meesha nagu casuumteen. Horta aada iyo aad aan ku mahad celinay. Tan kaleetona Soomaalida meel ay joogaan baan salaamayaa, qaas ahaan ama gaar ahaan Soomaalidii reer Mandera, waa countiga annagaan ka imin, iyo dhalinyaradii reer Mandera dhanba. Mid haddaan kuu sheego, maamulkaan sii wadnay waa maamul aan ugu yaraan 27 beri meelahaasaan kasoo shaqeyneynay, oo intii dhalinyaradii beesh walbaba Mandera degan aan inaan mudowno oo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha fara badan oo meesha dhib nooga yaallo inaan ka gudbayno ama anagoo wada jira inaan ka gudbi karno ayaan ka wada tashanaynay. Waxa oo ajendaha noo yaallo waa un labo oo dowladda oo 2013 kaan soo dhisnay, waa dowladda countiga oo markii 2013 lasoo dhigayay ama lasoo dhisayay waxba maana ka fahansanayn systemka dhan oo county governmentka, oo maanta waan ka dheregsannahay oo maamulka iyo waxa xaqa dumarka ku leeyahay ama dhalinyarada ama kuwii disableka loo yaqaano, oo dowladdii hadda 5ta sano 2013 inta laba dhexdooda waxba aan ka haysanin iyo meel wax naga jiraan aan waxba ka fahmaynin. Dowladdii hadda soo socoto dhalinyaro ahaan maxaan ka gacmageysan karnaa ama maxaan ka faa'idi karnaa? Ajendahii labaad waxaa weeyaan beesha dhanba ama intii tol Mandera isla degan oo semberi xumaati xumaati iyo khalaaf khalaaf dhexdooda maraayo, oo waxaanba haddii meel walba ay kasoo bilaabanayso markii ultimno dhalinyarada dhib iskala horkeenayo, sideen ugu baxnaa, sideen isku ku mudownaa oo anagoo hal cod ah, hal walaala ah, soomaalinimada iyo islaamnimada ku meel marnaa. Intaasaan barnaamij kasoo bilaabanay oo meeshaad maanta aragnaa soo gaarsiinay, oo xafladda dhan intaan sameysanay markaan ku heshiinay inaan xafladaasaan qabano oo dhalinyarada iyo dumarka, ila meel dhalinyaro marto ama dhalinyarada hadday dhib qabto dumarkan waa la qabaa, waxaan walba dhalinyarada marayaan dumarkan waa marayaan. Marka waxaan isniray beesha dhanba oo reer Mandheera oo xaafadan Islii ku nool ama Nairobi ku nool inaan shir u sameyno, aan isku keenno mas-uuliyaasheena, ugaas dhexmeedyaal iyo macal kuwii siyaasadda dhanba iyo kuwii beec mushtarka, culummada, wax walba yaan reebanin inaan isku keenno. Inta markaan dhameysano oo abaabul kalaan galno oo countiga Mandheera aan usii jeesano oo xaafad walba ama tuulo walba inaan mari doono, aan tolkaan midoobeyn doono, annaga isku xirnaan doono ayaa marka barnaamijka dhan kasoo bilaabnay maanta noo soo gaartay.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Nuur. Cabdiwahaab Maxamed dhankiisaan siiyo. Kulankii maanta waad qabateen, siyaasiyiin badanna way kasoo qayb galeen iyo weliba dad fara badan oo reer Mandheer ah. Maxaad is leedihiin waad ka faa'iideen oo hadafkii aad lahaydeen waad ka gaarteen?
Bismillah, halkan waxaan ka salaamayaa reer Mandheero oo dhan, khaasatan dhalinyarada. Ee kulankeena maanta aan qabanay kulan fiican buu ahaa, annagana aada baan ugu faraxnay. Siyaasiyiin oo fara badan baan aan noo yimaadeen. Ee siyaasiyiintii iyada ah dhibkeenan u sheeganay, wax badan bay noo ballan qaadeen. Arrimaha aan ka hadalnay waxay ahayd badowgana saaran oo salaada laisku daraayo iyo dhibaato fara badan oo dhalinyarada haysato. Waxay noo ballan qaadeen Inay curfewgaas ama bandowgaas naga qaadaan. Tan kale, waxaan u sheeganay dhalinyarada Mandheera inaan nahno dhib fara badan baan aan aragnay ka xisaabsan dhanka security-ga. Midaasna waxaa ka hadlay deputyka MP-ga aan rajeynayno, Umar Saalax. Asigaa naga ballan qaaday inaan wax ka qaban doono, iyo governorga aan sugayno, Xasan Nuur Xasan. Culimo awdiintana way ka hadleen, wax fara badan baan ka qabanayn bay dhaheen. Tan kale, waxaan ka hadlnay dhanka bursary-ga iskuulka xaggiisa. Midaasna waxay nagu yidhaahdeen meel baan saaraynaa, anaga nagu ogtihiin haddii ay dowladdaas ay soo galaan. Waxaan ka rajaynaynaa inay ay soo galaan, anakana isqabsanno oo danteena iyo waxayn dhan aan ka hadalno oo si wanaagsan ayakana waxa nooga qabtaan. Saasaan jeclaan lahaa, saasaan u gudbinayaa dhalinyarada ee reer Mandheera.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dhinaca Xasan Nuur baan siinayaa. Iminka waxaa lagu jiraa xilli siyaasadeed guud ahaanba marka waddanka oo dhan laga hadlayo. Xubnaha iminka talada waddanka haya ama ismaamulka, adunkuna waxaad tihiin dhalinyaro, dadkaad u dhaxaysaan oo dhanna ma raacsanidin marka laga hadlayo kuwa iminka siyaasadda haya iyo kuwa iminka jooga labadaba. Labadaba waxaad doonaysaan inaad weji wanaagsan kula dhaqantaan. Iminka qorshaha aad qolyahan cusub ka diyaarinaysaanna waa sidii dadka lagu horumarin lahaa, dhalinyaraduna ay heer wanaagsan kaga ciyaari lahayd ismaamulka Mandheera. Haddii xubnaha laga guuleysto oo xubnaha iminka jooga ay talada ku guuleystaan waddanka, iyadu ma ka baaraan degteen waxa idinkaga imaan kara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa qodob muhiim ah. Maantana halkaas markii aan wada joognay dhammaanteen arrin aan ka shaacinay ay ahayd. Aad su-aal fiican aad weydiisay, waayo haddii aan runta ka hadalna, deegaanka Mandera wuxuu dhibka ahay horta waa dhalinyarada. Haddii dadkan ay soo galaan, insha Allah wayna soo gali doonaan. Inkastoo aan rabay maaragtay ka hora intaan ka hadlin arrintan, waxaan rabay dadweynaha Mandera halkan iga daawanaya inaan maaragtay xogo u yar aftiimiyo dadka maanta meesha kasoo qayb galeen. Horta meesha waxaa joogay ninka aan ku hanweynahay inuu soo galaya, Governor Xasan Nuur Xasan.
Si wanaagsan.
Waxaa joogay senatorga aan ku hanweynahay isagana inuu soo geli doono oo ah Xasan Siriol. Waxaa joogay Cumar Saalax oo haddana ah deputy governor, isagana aan ku hanweynahay inuu soo geli doono. Waxaa kalaa meesha ka maqneen oo joogay Amina Gedo oo u sharaxan dhanka women rep. Halkaas markaan kasii gudbo, waxaa joogay ugaasyaa joogay, salaadiin baa joogay. Ugaasyada waxaa kamid ahay sidii Ugaas Maxamuud Khaliif, Ugaas Cali Nuura kamid ahay. Dhanka Corner Tribe waa la matalayay. Culamana way joogeen, dumarkana way joogeen, kulli way joogeen. Arrinta marka annaga dadka hadda maanta aan u shaacinay, maadaama annaga nahay dhalinyarada ayaga matali sidaad sheegtay, aniga horta waxaan halkan maaragtay aan ka dhawaajin lahaa inaan ka hadla xagga dhaqaalaha. Yacni dowladdan soo geli doonta dhalinyarada maxay u xambaarsan tahay?
Si wanaagsan.
Maxay ka filanayaan dhalinyarada? Arrinta koowaad oo maanta aan istusnay, aan raggii maamul meeshii fadhiya aan kala hadalnay, waxay ahayd sida anigaba gaar ahaan toos yacni aan ugala hadlay, waxay ahayd dhanka dhaqaalaha iyo sidii shaqo maaragtay dhalinyarada loogu abuuri lahay. Waayo waan ognahay dhan walba haddii aad fiirisid ama aad eegtid, dhibka wuxuu haysta waa dhalinyarada. Arrimahan isku soo qaadnina waxaa kamid ahayd arrin la dhahaa jirta affirmative action, taasoo ah xafiis walba in maaragtay dhalinyarada ama dumarka iyo dadka maaragtay disable, I'm sorry to say, lama dhaha, people with special needs ayaa la dhahaa. Then dadkaas maaragtay 30% la siinaya in each and every ministry in Mandera, xafiis walbay noqoto, that is the county government, in ayaga la siiya. Arrintii labaad aan ka codsaday hoggaankii meesha fadhiyay waxay ahayd shaqada loo abuurayo, taasoo ah revolving funds waxa la in loo hagaajiya dhalinyarada, dumarka ama dadka u baahan maaragtay in wax loo qabto, taasoo ah sidii hadda Uwezo Fund jirta, in dhalinyarada laga qaybgeliyo, waxyaala la siiyo dhalinyarada, in shaqooyin loo abuuro, shaqooyinkaas oo ah sidii maaragtay financial literacy skills, microfinance, entrepreneurial skills in la siiya, ma garatay, si ay maaragtay hadhowti ayaga isku saacideeyaan. Yacni maanta ma aha ninka dhalinyarada ah ama gabadha dhalinyarada maaragtay in shaqo laga siiyo laazima ma aha.
Waxaa looga bixi karaa dhibaatooyinka hadda meesha jira in maaragtay shaqooyin loo abuuro. Taasna meel ayaan isla wada dhignay. Waxaana filinaynaa dowladdan hadda aan ka dhawaajinay oo aan maanta meeshaas dadka iskugu keenay, inkastoo aan ka dhawaajiy mar hore aan ku hanweynahay, waxaan hubaa inay soo geli doonaan. Markay soo galaanna waxaan filinayaa inay dhaami doonta dowladdii hore meesha taale, waayo dhalinyarada xaggooda haddii aan weli usoo leexda, maaragtay, waxaa jira qandaraasyo la bixiyaa jira, contract siday dad badi u aqaanaan. Dhalinyarada lagama qeybgeliya, mar walba waxaa waay meeshay ku qabaan. Marka maanta waxaan meel isla dhigni in arrintaas ay noqon doonta a story of yesterday, past tense.
Aad baa umahadsan tahay.
Inay noqon doonto.
Waayahay, guddoomiye Cali Nuur, iminka xubnaha talada haya kule qeyb baad ku leedihiin, gaar ahaan marka laga hadlayo dhinaca dhalinyarada. Ma sidii la rabay xisbiga iminka talada haya ee Mandera County weliba maamula, gavanaha iyo ku-xigeenadiisa iyo qeybta kaleba iminka ay kamid yihiin, sidii aad rabteen ee dhalinyarada ay u baahnaayeen ma ka soo baxeen mase kama soo bixin, oo sidaa darteed baad xubnahan iyaguna ugu sii digaysaan in sidaasi oo kale ama waddadaas oo kale aysan qaadeen?
Maasha Allah, horta su-aal aada muhiim badan aad weydiisay, su-aal aada inaan jawaabaan jeclahana su-aashaasa. Dowladdan hadda jirto oo 2013 kan soo dhisnay oo Governor Cali Roba hogaaminayo iyo macal kuwii national level MPyaasha, absolutely waxa muhiimad ah hal aan maanta kasoo qabsan karno oo Mandera County dhalinyaro ahaan ay u sameeyeen ma jiraan. Siday usoo galeen waa dad ayagaba isla weyn oo county level iyo national level ay isku haysteen, oo intaas qalbedelkii oo waxa muhiim ah ama wax oo waxa maaragtay oo development waxyaalaha naloo sameyn lahaa, kuwii county level iyo national level baa isjijiidayay. Waktigeeni iyo danteen dhan meeshay ku dhuntay. Ee 30% dhalinyarada kaba soo qaad oo in terms of contractor, annaga waxaan meesha ku aragnay ma jirto. Sidii laisku yaqaano ama sidii ayaga kuwii MCAyaasha iyo ayagaba county government kuwa shaqaysanayaan, saas bay isku siiyeen. Maayna waxa dhalinyarada Mandera County beel ay ahaataba oo maanta kuwii oo meeshii laga rabi lahaa masaakiintii ama dhalinyaradii oo banaankeed waxa looga qabtay, absolutely haba yaraatee ma jirto. Meeshaan ka sugaynay ama waxaan ka rabnay kama helin. Dhib weynaan ka dareensannahay, cariir weynaan ka dareensannahay.
Marka waa sidaas waxa hadda aad qolyahan iyaguna ugu sii digaysaan.
Waxaan Hadda qolyahan maanta ugu wacnay aan inaan isgarabsano, isbeeshano oo dowladdan aan dhisno ayaa nooga muuqatay, waayo governorga hadda aan sugayno, hadduu Ilaahay idmo, waa nin fully experienced ah, waa nin oo management wax ka yaqaano, waa nin oo administrator oo full ah wax ka yaqaano. Taa darteeda ayaa marka dowladii kolley sida daabi aan kuu sheegay 2013 annagana wax walba kuruud baan ku ahayn. Hadda waan fahansannahay dowladdan soo socdo sidii dowladda kale aan ku noqonaynin.
Aad baa umahadsan tahay.
Inaan isgarab galno, ayagana aan wax nidaamka campaignki oo dhistaan isla galno, sida ayagana markay soo galaan insha Allah wax noo qaban doonaan.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli STN ayaad nagala socotaan, barnaamijkayga bandhigana waynu ku guda jirnaa. Daawadayaasha taleefanada ayaan fursad siinaya iyaguna si ay barnaamijka qayb uga noqdaan oy haddaba fikradahooda iyaguna ay inoogu soo gudbiyaan hadduu Allaha awoodi la yiraahdo. Adinkoo barnaamijka inagala qayb gali kara, martina caawa ay inoogu yihiin dhalinyarada ismaamulka Mandheera oo weliba xubnahoodii ugu sarreeyey iyaguna ay caawa ina la fadhiyaan oo barnaamijka ay marti ku yihiin. Daawada, fikirkaaga haddaba waad soo gudbin kartaa adoo barnaamijka ka qayb galaya. Daawadaha ugu horeeya khadka taleefonka ku jira ayaan siinaya. Hallo STN, hallo, hallo STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Codkaaga sare u qaad, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Waa Xasan oo joogo Islii.
Xasan, soo dhawow, kusoo dhawow, codkaaga ugu hooseeya.
Waa dhow yahay walaal.
Haye, bal fikirkaaga iyo wixii su-aaleed qabtood nagu biirinayso. Waa hagaag Xasan, waad mahadsan tahay. Telefonka ayaa ka go-ay. Daawadayaasha kale ayaan siin doonaa hadduu Alla idmo khadadka xige telefonada iyaguna doonaya inay barnaamijkii nagala qayb qaataan. Daawade, telefonka shaashadeeda kaga muuqda ayaad haddaba fikradihiina kusoo gudbin kartaan, barnaamijka iyaga bandhigana aad uga qayb gali kartaan, iyadoo caawa ay barnaamijkii marti inooga yihiin Cali Nuur Xasan oo ah gudoomiyaha kumeel gaarka ee dhalinyarada ee ismaamulka Mandheera, Xasan Nuur Xasan oo isaguna dhanka dhaqaalaha u qaabilsan guddigaasi dhalinyarada, iyo weliba sidoo kale Cabdiwahaab Maxamed oo isna ah gudoomiye ku-xigeenka kumeel gaarka. Waxaan siinayaa mar kale telefonka khadka soo beegsanaya. Hallo STN.
Oo maanta Nairobi shir jaraa'id oo dhalinyarada ka qabteen.
Haye, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday marka hore.
Ane Mandheeraan ka soo wacaya, Cabdullahi la yidhahda.
Cabdullaahi, haye, TV-ga iska gaabi, soo dhawow.
Aada iyo aad aan hambalyo u tiraa wiilashayni.
Waxaana aad iyo aadan hambalyada waxaan leeyahay. Waxaan leeyahay. Waxaan weydiinaa wiilashayni.
TV-ga iska gaabi si ay kuula socdaan adiguna.
Waxaan leeyahay inay Mandheera noo imaadaan oo maaragtay ay sida ay hadda Nairobi ku suubteen inay Mandheera ay noo imaadaan, haddana shirkaas inay noogu hambaliyaan oo noo guurka nooga siiyaan aan rabi lahayd.
Waaye.
Halo.
Waa ku maqlayaa si wanaagsan.
Saasaan rabi lahayn. Waxaana weydiinaysaa shirkaan ay hadda aad hogaaminaysiin oo maaragtay dawladdan hadda madaxweyne u yahay Cali Ibrahim Roba. Aad iyo aad aan ku kasaarna Mandheera, waa ku rafaanay.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaaga barnaamijka iyo fikirkaaga sidaad usoo gudbisay. Dhegeystayaasha kale ama daawadayaasha kale ayaan iyaguna u gudbayaa hadduu Alla idmee ka qaybgalaya dhinaca barnaamijkan oo martida weli fursad kala siin doona ee nagala qaybgalaysa dhinaca barnaamijka. Daawadayaasha kale khadadka teleefanada soo gelaya iyaguna sidoo kale barnaamijka haddaba way nagala qaybgeli karaan. Markastood ku sugan tahayna barnaamijka haddaba waad ka qayb qaadan kartaa. Daawadaha xiga khadka ku jiraan siyo. Hallo STN, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Axmed Cali Xaaji Nuur oo la yira oo jooga magaalada Mandheera.
Axmed, soo dhawow.
Waxaan jooga magaalada Mandheera. Cali Axmed Cali Xaaji Nuur aa la yidhaha.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaan u hambaleynayaa ugaasiintan iyo dhalinyaradan iyo countiga Mandheera usoo socdo, insha Allah.
Si wanaagsan.
Meeshaan u hambalyeynayna, meeshaan ku sugaynaa, insha Allah. Kusoo dhawaada si wanaagsan kuumaada.
Haye, bal maxaad ka aaminsan tahay marka kulamada ay qabanayaan iyo isu keenida dhanka bulshada?
Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay inay oo Ilaahay kuma qaaday kulamada ay qabtaan oo ay imaadaan oo carrada sida ay tahay aad wax ka bedelaan.
Aad baad u mahadsan tahay adiguna ka qaybgalkaaga iyo sidaad barnaamijkeena gala qayb gashay.
Annagana garabkiina.
Daawadayaasha kale ee teleefanada soo galaya ayaan mar kale fursad u siinayaa hadduu Alla idma ka qaybgalkooda dhinaca barnaamijka iyaguna iyo inay fikradahooda inoo soo gudbiyaan. Khadka xiga aan siiyo mar kale ee isaguna doonaya inuu barnaamijkeena gala qayb qaato. Daawadaha kale haddaan siiyo. Hallo STN.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Cabdirasaaq oo kaasa waaye Mandheera.
Cabdifatax, xaggeed naga soo wacday?
Magaalada Mandheera, magaalada Mandheera.
Soo dhawow, haye, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta waxa waaye waa ku dhowahay.
Haye.
Marka waa say dhalinyartu sheegeen, horta dhalinyar noqota waxa waaye dadweyne iyo shacabka oo dhan horta dowladdan hadda ku jirto macnaha dhan ay noqotoba ha noqotee dhan ay wax noogu qabteen. Horta meel hata dhalinyar ahaan macnaha sida markii loo hadlo meel ay wax u qabteen oo hadda aan sheegi karna ma jirto, waa sida ay u sheegeen.
Waaye.
Mideeda kale haddana inaan bedelno ayaan diyaar unahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, dhalinyarta meesha joogtana waan salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan usoo laaban doonaa daawadayaasha markaa iyagu khadadka teleefanada aan siinayno. Mar kale aan siiyo Cabdiwahaab. 2013-kii koley qayb baad ka ahaydeen dadkii kuurada riday ee wax dooranayay. Ma la isdhihi karaa xilligaas maydan ahayn dad midaysan oo iyagu waxay ku gurgurtamaan wataasa hatee iminka waxaad tihiin dad midaysan oo isku xiran oo sidaa baad kaga duwantihiin xilligii hore?
2013-ka dadka waa midaysaneen oo dad isku toosan ay ahaayeen, laakiin dabayaaqadan waxaa la arkay dadkii inuu isbedelay. Dadkii mas-uulka noo ahaa way isbedeleen. Ee waxay isku bedeleen hunguri baa soo galay meeshii. Waxaa la helay ama la arkay ama dadweynaha arkeen dadkii inay hungurigoodii uu noqday mid cirkaa saaran. Marka dadkii madaxda noo ahaa waxay noqdeen dad jeebkooda u shaqaysto, nin kastaba jeebkiisa u shaqaysto ama midkii asaga usoo dhow uu kaalmeeyo ama wax siiyo, oo dadkii kala oo dadweynaha ahaa waxooda la siinin. Taas kadib dhibaato fara badan ayaan aragnay oo madaxdan aan ka aragnay, oo waxaa ka mid ah dadkii mas-uuliyiinta ugu weynaa, laga bilaabo governorga hadda haysto iyo wixii asaga ku xigaba, badanaa inaan Mandheera lagu arkin oo meelo fara badan iyo Nairobi meelahaas iska soo aadaan oo dadweynihii waxba u qabanaynin oo danahooda ay fiirinaynin. Taas kadib dhib fara badan ayaa Mandheera ka dhacay. Security-ga xaggiisa waxba lagama qabanin. Dhalinyaro fara badan oo waddanka u dhashay, waddanka Mandheera, like Mandheera oo kale joogeen, reer Mandheera ahaayeen ayaa la arkin.
Taas daraaddeed waxaan dhahnay dadkan wax waa noo qaban, waa in dad bedel ah hala keeno. Odayaala fariistay, waa la wada hadlay. Dadka qaarkood waxaa la dhahee haska haraan, way diideen. Dadkii haray, dadkii diideen ayaa dadkii ah oo ii sheeg maxay ahaydoo Mandheera inay waxba u qabanin ahayd. Taa kadib waxaan dhahnay maamulkan maan bedelno, maamulkan hala bedelo. Odayaala fadhiistay, sidii ayaa maamulkii lagu bedelay. Dadkaana aan fiirinaan dhahnay mid kuwaan cusub ma garanayno inuu wax noo qaban doonaan, kuwii hore ay oo kale ahaan doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wax noo qabtaan.
Aad baa umahadsan tahay. Xasan Nuur baan siinaya mar kale. Iminka dhalinyaraa tihiin, waxaad ka shaqaynaysaan isu keenida bulshada in adinkuna wixii xaq aad u leedihiin aad heshaan. Isku daya ma samayseen in xitaa dhinacyadan iyo odayaasha intaad isu keentaan aad wada haatasiishaan heshiisyadii la galay in la dhaqan geliyo, lagala hadla maamulka iminka haya talada Mandheera?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waad ku mahadsan tahay. Horta waa sidaad ka dhawaajisay, dadkan dhankan kala mid dhankan kala jira waan isku dayn inaan u yeerno hataa odayaasha, oday dhaqameedka, waxgaradka, uqaalka, dhalinyarada, kulli waan isu keennay. Hataa waxaan isku dayn inaan ayaga u yeerno. Alxamdulilah, dad qaar oo maaragtay waxgarad eh, like minded people, wayna soo raaceen, laakiin kuwii kale waxay go'aansadeen inay meeshooda iskaga jiraan. Anigana waxaan aaminsanahay, maadaama horta hawshan ay dhalinyaro wadda, waxaan aaminsanahay isbeddel waa la keeni karaa. Adduunkan hadda waan ognahay wax walba way isbedeleen. Waxaan ku jirnaa wax la dhaha global village. Waan ognahay waxa ka dhacay maaragtay Arab Spring. Arab Spring waxa bedelay waxay ahayd nin hal dhalinyaro ka bilowday magaalada Tunisia, Tunis. Wixii dhacayna waan ogeen. Dabayaaqadiina waxaa waaye arrin baa ka dhalatay, haddana meeshay marayso waan ognahay. Haddii aan usoo laabto maaragtay xagga dhalinyarada welito, waddankeen, waddankan hadda Soomaaliya, waan ognahay heerkan hadda aan ku faana haddii aan Soomaali nahay, waxaana soo gaarsiy waa dhalinyaro. Dhalinyaro oo ka kooban 14 qof ayay ahayn, SYL ayaa la oran jiray. Haddii dhalinyaradaas walaalaheen waagaasna waxay ahayd, haddii aan qaldaneen, kolley waxaa waaye waa 50-meeyadii meed mise 40-meeyadii, kolley meelahaaseedaan u maleeya. Haddii 10 iyo 40 qof dhalinyaro oo Soomaali ah walaalaheen ay Soomaaliya maanta heerkay taaganta soo gaarsiiyeen oo heer aan ku faani karnay tad, aniga waxaan aaminsanahay annaga dhalinyarada NFD, khaasatan Mandera, inaan wejigeeda wax ka bedeli karna. Waxaana aaminsanahay taas inay ay guul keeni karto, horumarna lagu gaari kara. Waxaana leeyahay raggan kale dhankan kale jira dhowr jeer baan isku dayni, hataa wiigagan isbuucyadii hadda lasoo dhaafay ugu dambeeyey waan u yeernay, waxaan dhahnay war hawshan aan wadnaa, kaaliya soo dhawaada. Mar walbana way furan tahay. Haddii ay berritoo dhahaan warniyo inaan ka mid noqonaan rabnaa, annaga mar walba waan soo dhaweynaya, waa walaaleen.
Aad baad umahadsan tahay. Cali Nuur baan mar kale siinaya oo chairmanka ah ama guddoomiye kumeel gaarka ah. Dad badan baa isweydiinaya, dhalinyaradu urur bay iminka samaysteen oo adaa waxaad ka tahay guddoomiye kumeel gaara, yay ka kooban yihiin, iyadoo weliba Soomaalida inta badanna gunta ay hoose kaga jirta arrinta qabaayilka?
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Horta dhalinyarada maanta aan habeyneyno waa dhalinyarada beeshi Mandera County dhan ay isku mid yihiin, oo Corner tribe naftigiisa 10 u kala baxayo. Kolley intii qabiileed oo Mandera degan waa la yaqaanaa. Intii qabiilada Mandera County degan kulli waa la yaqaanaa. Kulli waa isku imin. Waxaan ka koobanahay ugu yaraan 27 ruux oo maanta howshan aan wadno, aan bislayno, meel aan gaarsiino.